Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan tix raacayaa Cali Gurey oo yidhi meeshu ma shiikh baa? Haa, waa Shiikh Caliyo, wanaa kuu jawaabaye, ku soo dhowow. Markaan Cali jawaabtiisaan u horraysiiyee dhaafo, waxaynu soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha isbeddel doonka, ahna madaxweynaha rajada, ahna madaxweynaha ay u hadheen 43-ka cisho. Waxaa kaleynu soo dhowaynaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, haliyeyga xusbiga Waddani hoggaaminaya ee la mari waayey, lagu dhici waayey, laga wada baqay, rag ka wada adkaaday. Reer Shiikhow, waa in taariikh baa laynagu ogaa aynu taariikhda meel ku qoranno. Waan salaami doonaa dadka kale faraha badan ee wafdiga la socda, laakiin ereygan u jeedaan horraysiinayaa. Hadraawi wuxuu yidhi: dhimashadu xabaash iyo rubadoo ku dhaaftiyo kafa laba dhudood iyo iil dhexdiisa maahee, dhilashada jidhkaaga iyo sharafka oo dhan taalmiyo dhegxumaanta weeyaan. Waar magun baynu nahay loo qaybiyo shilimo? War ma innagaa ninkaynu cid isugu xignay lo odhan karaa waa shisheeye? Waar waxaasi miyaanay wax xun ahayn? Miyaynaan dimuquraadi ahayn? Miyaynaan ahayn dadkii nasabka ahaa ee reer Shiikh, reer Saaxil taariikhdu sheegtay? Miyaynaan ahayn dadka sharafta leh ee iyadoo 94% miisaaniyadda dalku gobolka Saaxil ka soo baxdo, haddana baahiyaha ugu badani ay ka jiraan? Sharaf miyaynaan siisan? Miyaynu geynaa cad quudheed? Miyaynu geynaa naanays? Miyaynu innagu u qalannaa waxay qaar ka fekerayaan ay ku fekerayaan? Maxaynu yeelaynaa? Waaryaanay wixii dhacayay maalmahan ay dib inoo soo marin. Waxa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo 18-ka cod, 18-ka kun oo aynu ugu ridno xusbiga iyo musharaxa hoggaaminaya isbeddelka, rajada shacabka, qiimaha badan, taariikhda wacan ee deegaankeeniya. Ciiddanaynu taagannu waa hometownkiisii. Ma nin baa wax inooga sheegi karaa haddii la yidhaa, hadduu Cabdiraxmaan iyo xaafaddiisu ay ka baxaan maanta, idhahaan: "Reer Shiikhow, annagu waanu idinka tagno, calaaculiya meelahaasaanu tagnay, goe nabadgelyo," ma la seexanayaa halkan? Inta kale, qoladeenna kale haddaynu ka baxno, ma la seexanayaa? Kuwa inoo kala sheekaynayaa maxay rabaan? Magacyada inoogu kala bixinayaa maxay rabaan? Miyaynaan dhallinyaradii wacnaydaydaan ahayn ee taariikhda lahayd? Uf baynu leenahay. Waxay inoo sheegayaan Cabdiraxmaan waa haliyey Ilaahay yaqaana. Annagaa markhaati kaa, maaha beenaale, maaha qaayin, maaha qof ducuf oo ku fekera. Miyaa aragteen isagoo qof maagaya? Miyaa aragteen isagoo qof caayaya? Miyaa aragteen isagoo si xun u hadlaya? Ma nin inagu cusubba? 13 sannadood buu hoggaaminaya golaha deegaanka, waxaan leeyahay golaha wakiilada. Waxa xaaladiigu u adkaa ayuu soo mariyey. Haddii qabyaalad loo arkayo, intuu ka tegey Dhab Libaax ayuu dhisay, halyaygii weynaa ee Siilaayo iyo xusbigii la odhan jiray Kulmiye. Ma nin qabyaaladeed baa ninkaasi? Markaa ballanteennu waa dhimashadu xabaashiyo rubadoo ku dhaaftiyo in dhexdiisa maahee, dhilashada jidhkaaga iyo sharafka oo dhan taalmo weeye. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan wafdiga la socda, wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha mustaqbalka dhow, islamarkaana 43-ka cashe u hadheen, iyo guddoomiyaha halyeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.